Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Gorfeynta oo maalin walba oo axda xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga RTN, wuxuuna si gaara idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa siyaasadaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee toddobaadkaasi taagnaa. Barnaamijka ayaan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, dagaalada ka dhacaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha, tusaale ahaan arrimaha Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo waxyaabihii arrimahaasi ka taagan. Barnaamijka ayaa todobaadkan waxaa nasiib u yeelanay inuu nagala qayb galo isla markaana arrimaha siyaasadda nala gorfeeyo Aadan Ibraahim Ow Xirsi oo ah wasiir hore, isla markaana xilal kala duwan soo qabtay, haddii aan lahayd dowladda dhexe iyo sidoo kale haddii aan lahayd maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Waxa uuna xilkii ugu dambeeyey ahaa wasiirkii qorsheynta ee maamulka Jubbaland, inkastoo uu xilli hore iska casilay. Aad baan ugu faraxsannahay saacadul wasiir inay naga soo qabishay barnaamijka Gorfeynta. Kusoo dhow TV-ga RTN.
Waa mahadsantihiin RTN, aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Waa yahay, bal arrimihii ugu dambeeyey ee waxaan geli doonaa siyaasadaha, gaar ahaan bal aan ku hormarno Jubbaland oo in muddo aad wasiir ka soo ahayd. Waayihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya bal dagaalo, arrimahaasi ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijka Jubbaland iyo Soomaaliyada weynba waxaa socda dagaal weyn oo lagula jiro niman aada u xoog badan oo ayna ka go-an tahay inay diriraan oo na tusay inay doonayaan inay dhintaan si ay hadafkooda u xaqiijiyaan. Marka waxayna ka kooban yihiin Soomaali oo dhan iyo dad aan Soomaali ahayn oo Geeska Afrika iyo ka shisheeba ka yimid. Marka nimankaas in la isaga celiyo ama ugu yaraan loo gaarsiiyo in intay fahmaan in aysan dagaalka ku adkaan karin, ay hubkana dhigaan, wadahadalna usoo fadhiistaan, waxaa laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isfahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan meelahaas dagaalada ay ka socdaan, beelaha degan dhammaantood inay isfahamsan yihiin.
Laakiin hadda ma muuqataa marka la fiiriyo in maamuladii iyo dowladdii dhex isku fogan yihiin, qabiiladii qaarkood inay iska horjeedaan, miyaysan fursad u ahayn marka Al-Shabaab oo kale inay ka faa'iidaysato dowladada caynkaas oo kale ah?
Khalkhal weyn baa ka jira. Haddii ay beeli tirsanayso in iyada la cabiidinayo, waxay u badan tahay inayba iska magan gasho dhalinyarada la joogta, maxaa yeele dhalinyaradu gaar dhul uma qaadato. Reer hebel iyagoo ahna reer hebel kale ma waxaa la yidhaahdaa ma oppress gareeyaan, iyagoo argagixiso ahay dadkoo dhan si shaamil ah oo guud iyay dhibaato ugu geystaan. Laakiin sida ay khibraddu tustay oo aan wax badan ka aragnay, haddii aysan beeluhu wada socon oo aysan si wada jir ah aysan dagaalka niyad ugu hayn, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu dhicis ahaado oo mar kasta markii ay beel la dagaalamaysaba tan kale ay dabaaldegto, markay beel la dagaalamaysaba tan kale inay doonaysa inay, maxaan ku rahdaa, laga adkaado, in, maxaa la yidhaha, xoguhu ay baxaan oo hadduu Ilaahay maayo beeluhu iyo dadyagu ay xogaha kala bixiyaan, in lasii abaabulo dhibaatooyin. Markii tusaale ahaan magaalo cusub la qabsado oo kale, magaalooyin badan oo Soomaaliya oo beelo badan ka dhexeeyaa jira oo sida ay kuwa moodayaan aan ahayn. Marka magaalooyinkaas waxaa laga yaabaa inay iyaga dhalinyarada Shabaabka laftooda kasii abuuraan, maxaan ku rahaa, iska hor imaadyo qabiil. Waxaa laga yaabaa qabiilooyinkii iyo siyaasiyiintoodii haddii aanay ku qanacsanayn arrintaas sidaa u socoto inay, maxaan ku rahdaa, telefono sii diraan oo dhibaato ka abuuraan halkaas, oo haddii ayba suuro gasho oo magaaladii laga kiciyo nimankii argagixisada ahaa, qabiilooyinku ay fooda isdaraan oo hadduu Ilaahay maayo ay isku qabtaan gacan ku haynteeda iyo yaa xuquuqdeeda iskale iyo yaa yani yaa duqka ah iyo yaa maaragtay in la isku qabto. Marka dariiqa ugu fiicanoo in la maro oo loo baahan yahay waxaa weeye in dib u heshiisiin dhab ah iyo wax la wada leeyahay oo maamul ah laga hormariyo in hadduu Ilaahay maayo in dagaaladaa la qaado. Taasaa, maxaan ku dhaha, laga maarmaan. Mana aha wax Jubbaland ku koobanaya, waxa weeye Soomaaliya oo dhan.
Waayahay. Sidoo kale waxay ka dhaceen dagaaladaasi gobolada Shabeellada Dhexe, sidoo kale Shabeellada Hoose, weliba Shabeellada Hoose oo kale ay jireen in ciidamada dowladda ay weerareen oo dhibaatooyin ay gaarsiiyeen. Weliba xiliyadan qaar oo xogaa kala habacsanaan ay jirto, aada moodo in si aada looga sii mashquulayo, iyadoo dalkana doorashooyin oo u socdo, khilaafyadii maamuladii iska jiray. Marka bal tala iyo fikir ku aadan iyadoo dhankaana doorashooyinkii dalka u soconaya, dhankaana bal in la dagaalamo kooxaan.
Doorashadan aadi doonaaye, sida Shabeellada Hoose oo kale kacad ama Jubbalandba ka jirta, meelo badan webigaa diilintiisa oo dhan beelaha waaweyn oo Soomaaliyeed laba ama saddex beelood oo kamid ahaa wada degan. Ma doonayna carrabaaba, laakiin wax la wada fahamsan yahay Cid gaar isu siin kartana ma jirto.
Si fiican.
Haddii gaar la isu siiyana waxaa imanaysa Ugu yaraan dagaalkii Al-Shabaab baa keligaa kugu noqonaya. Marka Shabeelladuna waa sidaas. Haddii muran uu ka taagan yahay gacan ku haynta iyo deganaashaha iyo ama u badnaashaha meel, iyadoo aan laga heshiin, dagaalkii lagu qaado wuxuu noqonayaa mid hadduu Ilaahay idmahayo ay ugu yaraan labadii ama saddexdii community oo isku dhowranaysay ay midkood u maleeyaan in laga adkaaday. Tusaalooyin badan baan soo aragnay.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Baraawe iyo Marko, Kismaayo lafteeda markii Shabaab laga kiciyay ka dambe, dagaal aan Shabaab kicintiisii ku dhiman, dad aan ku dhiman baa ku dhintay oo meeshii maxaan ku dhahdaa ayaa isku laayay. Meelo badan bay arrimahaas ka dhacaan. Baraawe inta goor oo lakala qabsaday waad ogtahay, oo maalin walba la tuhmayay in ay reer hebel dowladda dowladda ay garab siinayso.
Garab siinayaan.
Marka automatically markii la tuhmo in ay reer hebel dowladda garab siinaysaba, reer hebel kalaa iyaguna garab kala raadsanaya oo xataa shaydaan u raadsanaya haddii ay ka heli karaan.
Aad iyo aad.
Marka in aada looga taxadaro oo siyaasad degan oo lagu talagalay oo dib u heshiisiin iyo wadajir wadato oo war mashaakilkan aan iska saaro, dadkiina naga reebay, annagana na baabi'iyey oon dowlad ka samaysan laanahay, sababayna inay ciidamo shisheeye na dul joogaan intaas oo sannadood, aan iska qabana in la yidhaahdo oo qaabkaas loo horgalo ayaa muhiim ah, dawana dawana oo ah arrintaas.
Waayahay, waa mahadsantahay. Laftigaaga waxaa wasiir ka soo ahayd Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirta in Al-Shabaab ay weli dhibaatooyin ku hayaan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, Jubbalandna qayb bay ka ahayd. Sidoo kale waxaa jooga in ka badan 20,000 oo ciidamo dheeraad ah. Jubbaland hore bay u sheegtay inay weeraro ku qaadayso, ay meelaha ay haystaan ka bixin doonto. Dowladda dhexe sidaa oo kale waxay sheegtay inay dhowr mar Al-Shabaab weeraro kale la qaadi doono oo laga saari doono. Halkii waxay qaldan yihiin 20,000 oo ciidamo shisheeye ah, ciidamada Soomaaliya oo dowladda dhex lagu daray, kuwii maamul goboleedyada lagu daray, miyaa loo maaran heli la'yahay? Maxaa isqaban la
Horta Al-Shabaabka haddii la doonayo in la raacdeeyo ama laga nixiyo, waa hal ujeeddo ah.
ha ha ha
Laakiin magaalo inta laga bixiyo in magaaladii stability iyo deganaasho la keeno oo iskuullo laga furo oo cisbitaallo laga furo oo wixii ay Al-Shabaab ku weyday ay dowladda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedka qabsaday, way isku mid lakabyo un weeye, ay ku hesho haddii la doonayana waa si kale. In laga nixiyo oo qaar laga soo laayo haddii ujeeddadu ay tahay waa la samayn karaa, ama cirka ha laga soo tuurtuuro ama dhulka ha laga tuuro, labada waa la samayn karaa.
Waaya.
Laakiin haddii stability la doonayo, qorshe sidan ka baaxad badan oo ka weyn oo cilmi badan oon kan ahayn ku dhisan ayaa loo baahan yahay. Magaalada inta aan la qabsan waa in laga wada hadlaa, la yidhaahdaa waa kanaa guddiga kumeel gaarka ahaa magaalada civilianka oo ka talin lahaa. Hadda Gado oo kale dowladda dhexe askar bay ka buuxisay, maamullo civilian ihi ma muuqdaan. Kuwii ay maamulka Jubbaland hore u sameeyeen qaar ka haray baa yaa odayaalka ah. Ma sii socon karta arrintaasi. Dadku inay maamul helaan waaye. Hadduu ilaha dharcad dadka askar ma xukumi karto. Askartu waxay cayrsan kartaa nimankan Al-Shabaabka ah.
Iyo cidda amniga wax u dhimaysa
Magaalooyinka magaalooyinkana boliis baa loogu talagalay inay joogaan. Marka in maamullo dadku ay doortaan, yacni aan u yara leexda dhinaca arrinta federaalka oo kale. Tusaale ahaan dowladaha federaalka ah ee Soomaaliya ka jira, dowlad goboleedyada, powerkii bay Xamar ka soo qaateen, caasimadda dowlad goboleedkaa la dhigay.
walaadaha xubnaha
Hal power oo ama gobol u gudbay ama degmo u gudbay ma jiro. Waxaa la rabaa in la sameeyo golayaasha degmooyinka oo ay dadku iska doortaan maamulkooda, oo dowladuhuna ay iyagu amniga ama kan daakhiliga ahaada ama midka dibadda ay la xaalaan, dadkuna ay madaxdooda heer degmo doortaan. Innagu waan isku daynay, way shaqayn weyday. Ayaan dhaweyd maamulka Jubbaland markii aan ku jiray waa isku daynay, si fiican baan isku daynay. Waxaan rabnay inaan sameyno golayaal degmooyin oon degmooyinka u sameyno si ay dadku maamul aanan u soo magacaabin u samaystaan. Marka askar yaacaysa Al-Shabaab kama adkaato. Wax comprehensive oo isla socda oo waxaa la rabaa maamulkii, samafalkii, ganacsigii, maxaa la yidhahdaa, wacyigelintii oo isla socota ayaa la doonayaa.
Waayo Sacad Wasiir, arrintaas oo hadal qaaday, waxaan rabaa inaan ku laabto ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo oo kale la geynayo. Haddii ay la shaqeynayeen maamulkii, haddii uusan lahayn maamul kale oo meesha ka, maxay ka dhigan tahay marka ciidamadaas?
Hor dowladda xaq bay u leedahay inay markii ay doonto ay ciidankay doonto geyso meeshay doonto, xaq bay u leedahay. Haddii ay xuduud tahayna waa ka sii daran.
Waaya.
Waxa kaloo dad badan ay isloosiyaan, maamulkii aniga aan ka mid ahaa ee Jubbaland ciidamo uu leeyahay oo ciidanka Jubbaland la yidhaahdo oo degmooyinkaas Baled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow joogay ma jiro. Maleeshiyaa joogtay, nin oday oo aan wasiir islahayn uu duq u yahay, cid kastana way ogeyd. Etoobiyaankaana u hayay oo meesha u hayay.
Waaya.
Ciidamo Jubbaland hadday jiraan, saraakiisha haystay in la sheego waaye, hebel iyo hebel baa haysan jira in la dhaha waaye.
Iska huuhaa waxaa weeye.
Laakiin khilaafka hadda ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhex marka loo eego iyo ciidamadan la keenay, miyaan la is oranayna xoogaa dowladda dhex?
Waxa weeye ciidamadan meesha la keenay ee ciidamada federaalka ee Soomaaliya, dowladdu way micnaysay, way ka hadleen, waxay dheheen xuduudka ayaan suganaynaa bay dheheen.
Ha.
Anigu waxaan ku darayaa maamul civilian inuu jiro waa khasab.
Laakiin xuduudka idil maaha dee gobolka keliya in laga ilaaliyo xuduudka kale oo Soomaaliya.
Iyagaa kala dooranaya waqtiga ay geynayaan, laakiin maamul civilian ah oo maxaa la yidhahdaa dhar cad ah oo dadku ay iska doorteen oo iyagu samaysteen laga maarmaan waayo.
Haye.
Huuhaada ku xeeran ee tirada badan ee gobolkan ee Gada ku xeeranna inta badan siyaasado iyo dad ishaya iyo kuwo Xamar isku haya iyo dalal kale iyay u badan tahay. Dhabtu waxaa weeye meeshaas ay dowladdu tagtay, dowladdu mandate bay u leedahay inay dalkeeda ciidankeeda meeshay rabto markay rabto ay geyso, xaq bay u leedahay. Waxaan caadi ka dhiganay inay shisheeyuhu markay rabaan soo galaan Soomaaliya.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana la yidhaahdo waxay soo weerartay meelo annaga naga mid ah. Anigoo sidaa iri, hadda maanta ilaa shalay waxaa laga qaylinayay diyaaradaha oo ka xiran gobolka Gado. Taas sax ma ahan. Waxaa weeye meeshar sax ah ma aha. Diyaaradaha in dadka loo sii daayo oo dadka civilianku ay ku raystaan baa la rabaa dowladda Soomaaliya.
Dowladda.
Tii ka xiraantii Kismaayona iyaduna sax ma ahayn, maalinteediina waa sheegnay. Waxa weeye haddii ay sabab keenaysa jirtana dowladda inay sharaxdo oo inta ay soo fadhiisato ay tirahdo sababtaan iyo sababtaanan ugu diidaynaa diyaaradaha inay meel hebel aadaan, waxayna xiraanayaan min maalin hebel ilaa maalin hebel baa loo baahan yahay. Waxaan overkill weeye, waxyaabaha qaar uma baahna in maaragtay sidaas ay sii ahaato uma baahna.
Waayahay, dhowaan maamulkii waxaa lisay Galmudug oo madaxweyne loo doortay, iyadoo weli laakiin Ahlu Sunna iyo khilaaf iyo in ay Ahlu Sunna ka cabanayaan oo iyo odayaasha deegaankana ay ka digayaan in xarumo ay degaanayeen laga raro oo kale. Ma isleedahay halkaas in dhaqdhaqaaq aan wanaagsanayn kula muuqdaa?
In horta inta badan ma jecli gobollo aanan aada xoogaa lagu ahayn inaan u jabsado.
Marba laakiin qayb inaan isla eegno.
Waa intaan ka ogaay baan kaaga sheegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshaas qaraabadoodaa degana micno ma leh. Waxa weeye xogaal kaa dhigi mayso. Xoogaa waxaa weeye maaragtay way yara qallafsan tahay.
Aad iyo aad.
Anigoo sidaa iri, waxaan ognahay ninkii la doortay ee baarlamaankii Galmudug ee la isku soo darsaday ee xitaa Ahlu Sunna ay wax ku lahayd ay madaxweynaha u doorteen iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii baarlamaanka, hawl baa u taalla inay dadka si nabad ah ula hadlaan oo ay haddii ay dhistay iyo hadday raalli ka ahayd haddii kaleba inay dowladda dhexe ka meeraan oo hadda dowladdaana loo doortay inay dadka iyagu waajahaan oo cidna iyadoon gacanta qaban intay dadkii la xiriiraan, qabaa'ilka isugu yeeraan, Ahlu Sunna la hadlaan.
Aad iyo aad.
Annaga Ahlu Sunna waa xalinay ayaantii, way nala qabteen meesha, carrada way ka talinayeen, maxkamadihii iyo diimihii diintii iyo oo dhan baan ku wareejinay.
Haye. Aad iyo aad. Si fiican.
Wasiirana waa siinay. Allah u naxariistee Hawlibaax, wasiirkii dhalinyarada isboortiga wuu dhintay, Allah raxmade, Ahlu Sunnu ka yimid. Dhowr qof oo kale oona way ka timid oo waxay ka soo galeen.
Awood yaa qayb ka siiseen?
Awooddina qayb baan ka siinay, maxkamadihii oo ay aada ugu kululaayeen iyo madaaristii iyo cadaaladdiina waxbaanu yaanu ka gelinay.
Qaybta xukunada.
Marka in Ahlu Sunna wax gaar u dhisan ma ahaan karto, meel ay dowladda ka gelaysa ma leh.
Haye.
Shiiqa Ahlu Sunna dastuurkeena kuma qorno, shiiqa Ahlu Sunna ugu sarreeya dastuurkeenana kuma qorno, mid dowlad goboleed lagu qori karana ma leh.
Aad iyo aad.
Marka in iyagoo Ahlu Sunna ma ku jiraan, ma ku jiraan.
Habqaybsiga baarlamaanka oo awoodda beela ku imaanaya. Haye.
Iyagoo marka Ahlu Sunna ah in dowladdii lagu daray rabaan oo wasiiradii lagu daro ayaa loo baahan yahay, lasoo maslaxeeyo, lala hadlo, maxaa la yidhahdaa maaragtay niyad wanaag la tuso, meelaha ay danaynayaan oo sida waxbarashada oo kale oo ay danaynayaan iyo hadday garsoorka danaynayaan sidii kuwii Gadanala joogay oo kale iyana la siiyo oo weliba loo sadburiyo oo wax loogu daro ayay rabaan.
Haye. Ayago sida urur u ah. Haye.
Arrintani deg degna uma baahna, inay dowladda dhexe kusii mehersanaatan uma baahna. Madaxweynaha Galmudug loo doortay, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda kale iyagaa loo baahaya intay fariistaan inay dadkooda masaalixdiisi ay waajahaan oo nin nin ugu yeeraan oo nin nin ula heshiiyaan, iyagaa loo baahan yahay. Xalkuna halkaasuu jiraa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaad la socotay, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay aan ku horumar aragtii Somaliland oo raaligelin ka bixiyey. Maanta waxaa jirtay dhowaan in dowladda Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda ay hadashay laftigeeda, ay arrinkaasi soo dhaweysay iyo sida uu madaxweynaha Somaliland laftigiisa u aqbalay qaybtii macnaha ahayd in wixii ku dhacay gobollada waqooyi ee 88-dii laga xun yahay. Bal aragtidaa siyaasadeed arrinkaas ku aad.
Waxa weeye horta dadka Soomaalida inuu isu garaabo oo wixii la kala tabanayo la isaga garaabo oo la isaga soo hedo way fiican tahay. Islaamnimadana way ku fiican tahay, Soomaalidana ku fiican tahay. Madaxweynahana waa maqlaayay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa wixii ku dhacay dowlad baa ku samaysay, waana ka xunahay, waana ka cudurdaaranaynaa. Iyaguna jabhadihii qoryaha la wareeganayay oo ama sababay in dhibaatadaasu ay dhacdo, doodo badan baa ka jira, ama hadduu Ilaahay idmahayo markii dambe dad shacab allaayay ama xukunkooda ha ku khasbaayeen ama ha uga aargudanayeen inay dowladdii militariga ay u maxaan ku rahda xaglinayeene, iyaguna ha cudur daarteen.
Si fiican.
Midka horaan ka qaadanaynaa annaga isagaa hadda taagan. Dad badan oo hadda waa sii go'nay leh oo sii caraysan oo maxaan ku rahdaa waxa jabhadihii baan waqooyi nagu baabi'iyey leh hadda nooma muuqdaan, wayse jiri karaan inay caraysan yihiin oo qaylinayaan, way jiri karaan. Laakiin waxaa jira entity weyn oo dhisan oo Somaliland la yidhaahdo oo grievancegaas qabta oo taalooyin ay u saaran yihiin diyaarado. Marka arrintaa in la soo xaliyo khasab bay ahayd, waa loo baahnaa. Madaxda kale oo ka daba qaylisayna oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay madaxweynaha cudurdaarka uu sameeyey, laakiin inuu wax ku dara ma ahan yirina, runtii inay la gafeen baan aaminsanahay aniga, oo aysan sax ahayn in inta madaxweynaha laga daba hadla la yidhaahdo muxuu u yiri jabhaduhu iyaguna ha cudur daarteen. Jabhadaha inay cudur daartaan weeye. Qof kasta oo wax haleeyey oo wax ba'shay inuu cudur daarto weeye. Intuusan dhiman isagayba u fiican tahay qofka inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaasaan ba'shay, maxaan ku dhahaa maaragtay, ilaahayna ilaahayna uu cafis weydiisto, wixii bini aadan uu ka haleeyeyna uu ka waxeeyo.
Wixii bini aadan laga galo.
Ani marka laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay way isku ba'een. Waa dhif beelaha aan kuwo kale inta u tagay baabi'inin oo aan dhulka ku darin, dhif weeye. Koonfurtaana ugu mashaakil badnay oo koonfurta wixii ka dhacay magnitude-kay gaareen adduunkii baa dhaga qaaday, waa la ogaa, waa loo kala micnayn karaa. State baa geystay oo stateka dadku ilaalin lahaa inuu saan yeela ma ahayn, waa la dhihi karaa. Laakiin geeri waa geeri. Soomaalidana waxay dhahdaa dhiig markii la soo qaadaba qoyan. Waqti dheer inay naga qaadanaysaan aaminsanahay haddii la yidhahdo qabuurahan ha la soo tiriyo, dhaawacan ha la simo, gabdhihii la kufsadayna ha la soo fayliyo, guryihii la dhacayna hadda ha la kala waxeeyo.
Wixii Soomaaliya dhex mar dib loogu laabto.
Haddii la yidhaahdo inay waqti dheer naga luminaysaan aniga aaminsanahay. Qof ahaan aniga waxaan qabaa dembi baa dhacay, dembigii inuu dhacayna sida aan u naallay ka muuqata. Waxaan haysta oo nagu degan iyo saan u sharaf beelnay iyo sidaan u qiimo beelnay waxay jawaab u yihiin dunuubtii aan kala galnay, ama dowladdu ha ka gasho shacabkeeda ama gadaalkii shacabku ha kala galee. Mar haddii aan taa la ildaranahay, waxba yaynan hebel baa isoo eegay iyo hebel baa isoo eegay odhan. Waxyaabaha hadda laga maarmaanka oo hadda laga yaabo inay madaxweyne Farmaajo muhiimka u ahayd inuu cudur daarto oo kale, waqti dheerna waa lagu dirqiyey, waana arrin habboon oo haddii ay la noqotay isagay Soomaalidu dooratay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa hadda ka hor wuu yiri arrintaasi sax maahayn buu yiri, waana uu ka cudur daartay. Dhibaata male waxaas oo dhan, laakiin inaan waqti shaqo ka dhigano oo maxaan ku dhahaa maarata statekii uu ka dhaqaaqi waayo oo nolosheenni ay ka socon weydo, innagoo walaalaha oo isku dhex nool oo kuwii dowladda militariga u shaqaynayay ay xilalka ugu waaweyn ka qabtay, Daahir Riyaale Kaahin oo kale, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, taliya nabad sugid oo weyn buu ahaa oo dowladdii Maxamed Siyaad ka mid ahaa. Qolo cudurdaar weydiistayna lama arag oo tirikaalay nabad sugid baa ka cudurdaaro. Marka ilmo yaryar oo ilmo
Iyo madaxda hadda joogtaba inay taliskaas qayb ka ahaayeen oo kale.
ka wada ahaayna, Boobe Yuusuf Ducaalaan dhegaysanayay oo le anigu xisbigii baan ka mid ahaa.
Ha.
Marka ilmo yaryar oo cilino ah oo naazigii taariikhdiisa iyo soo akhriyey baa dadka jahawareerinaya oo yani maaragtay dowlado isxasuuqay oo isgubay oo inta maxaan ku dhaha lagu kala adkaaday finita lafesta la soo faylay Nuremberg, yani waxyaaba aan isfuuli karin oo aan Soomaaliya waaqiceeda shaqo ku lahayn bay kuray la ordaysaa.
Waayahay.
Marka anigu xal ma ahan baan qabaa. Waxaan qabaa xalku inuu yahay waryaa waan islaynay, aanu iscafinay, Ilaahay hortiin aan isu cafino, haddana wixiina kala qabta aanu hore uga soconno. Aniga saasa qabaa.
Oo yaan lagu xirnaan wixii waxaa dhacay 30 sano ka hor.
Waxaa ha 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 waxa yaynan hostage u ahaanin.
Waayahay.
Ha ha.
Oo u xirnaan. Waayahay, Sacad Wasiir, waxaa jirtay hadal iska mala awaal ah, laakiin marka aad fiiriso siyaasiyiinta iyo qeybo ka mid ah shacabka, ama Somaliland ha joogeen ama Soomaaliya meelaha kale ha joogeen ama caalamkaba ha joogeen, lagu kala aragti duunaaday oo aad laysaga hor yimid oo muddooyinkii ugu dambeeyey social media haysatay. Waa inkastoo laakiin si officialna aan loo sheegin, xitaa mucaaradka dowladda ka horjeeda laftigooda ay dhinac markaas ku taageereen hadalkii ahaa in madaxweynaha uu Hargeysa tegayo Soomaaliya.
Horta madaxweynaha roob ma aha. Tegidiisa Hargeysana waxba may kordhiseen. Waxyaabaha symbolic ahna in lagu mashquulo ma ahan, oo yani calaamadaha iska ah in lagu mashquulo ma aha. Meesha haddii la tegay dadka Soomaalida inay tagaan bay ahayd, 300 oo baarlamaanka iyo wixii odayaal dhaqan jooga iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, diyaaradaha dalka oo dhan inta koonfurta laga fuulo Hargeysa laga daato la yidhahdo waana kana annaga waxa rabtaan sameeya, ama go'a ama jooga, ama xukunkan intaa rabtaan ka qaata, ama yani wax waxay aan lahayn substantial ah taas. Laakiin safarka madaxweynaha oo roobka laga dhigay, roob ma ahayn. Muusena Muuse Biixi madaxweynaha Somalilandna inuu qashqashaad ku ziyaadiyey baan u malaynayaa. Qashqashaadna ma fiicna, inay Somaliland ka dhacdana ma fiicna, inay tan ka sokaysa ee Puntland ka dhacdana ma fiicna. Sidaba qashqashaad ma fiicna, dhulalka Soomaaliyeed meelna inay qashqashaad ka dhacdo ma fiicna. Marka ani waxay ila tahay ama ha jirta ama yaanay jirin, arrinta Somaliland indhaha lagu eegaayo in aan laga dhigin indho, maxaan ku irahdaa, maaragtay, waxbay tirsadeene nimanka ha loo madax salaaxa iyo ma aha. Waxaa la rabaa inta la fariisto in la maxaana kala qabta.
Oo si Soomaali
Waa soo dhaafnay waxaas, oraa waa isku lugo'nay, waa isku ba'nay.
in laba soo eego Soomaaliya toos wada hadlaan mise in laga ergeeyo oo Aad iyo aad.
Maya, horta inay iyagu isla hadlaan way. Horta inay isla hadlaan way. Dood baa jirta odhanaysa Etoobiya weligeed waa nagu labnayd. Dood baa jirta odhanaysa Etoobiya mar ay xaaraan tahay iyo mar ay xalaal tahay ma jirto. Markuu Mingisto wadana xalaal ma ahayn, markuu Aabi Axmed wadana xaaraan ma aha. Dood baa odhanaysa, iga dhig halkaas iyada. Innagaa walaalo ah, innagaa walaalo ah, innagaa wax kala tirsanayna, innagaana wax isla leh.
Wixii Soomaaliya ka wada dhexeeyay.
Bal eeg, annaga iyo Filibiinka wax isku qabsan lahayn, isirna ma wadaagno, deegaanna ma wadaagno. Waxa aan Somaliland iyo koonfurta ay ugu wada buuqayaan, nimana uu dhaxal ka dhexeeyaan nahay walaalo ah, dhulna isla leh. Waxa weeye inaan inagu inta wada hadallo aanan caadifad arrinta ka dhigin, in dhahno waryaa technically waxaan iyo waxaana waasaan, waxaan iyo waxaana waasaan. Ninkii gu'id soo maxaan ku rahdaa qabana uu sharxo, kii wada joogid qabana wixii lagu jeclaan lahaa uu arko, uu soo saaro ayaa la rabaa. Marka wadahadal innaga naga dhexeeya oo substantial ahaa meeshaan looga baahan yahay.
Waayo, mucaarad ka horjeeda dowladda laftigooda waxa ay taageereen hadal uu madaxweynaha Somaliland uu jeediyey Muuse Biixi oo ahaa in uusan raali ka noqonin in madaxweynaha Soomaaliya uu Hargeysa yimaado.
Nimanka mucaaradka ah niman aan wada shaqaynay bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka yani waxaan jeclahay inaan ka jahjahdo, inaan hadda wax ka tilmaamo dhaqankooda. Marka aan iskaga tagno taas. Aan iskaga tagno.
Waayo, laakiin in wax walba laga soo horjeesto oo kale, tusaale ahaan kale fiirisid ama laba qof oo Soomaaliya wada hadlayso oo kale.
Runtii waa xanuun in ay meel kasta ka helaan meel ay ka galaan. Yacni wax kasta oo dhaco inay meel ka raadiyaan ay ka mucaaradaan, xoogaa xanuun weeye. Dalkani dal weeye, madax baa joogta, waa loo doortay. Mucaaradku shacabku ka ilaaliyaa dowladda, waa constructive criticism wax la yidhahdaa jira.
Mid wax dhisaya.
Laakiin ha mucaarad wax dhisaya inuu yahay baa la rabaa. Laakiin yani maaragtay hadda sida ay tahay waa iska garan kartaa wixii dhici doona. Hadda haddii la yidhaahdo maaragtay biyo xireen weyn baa Farmaajo soo wada oo gobolkan Bakool buu soo dhexmarinaya, shir jaraa'id bay qabanayaan, biyo xireen looma baahna ay leeyihiin. Ha.
Maanaa wax walba ka soo horjeeda, wax walba macnaa u dhaho madaxweynaha.
Ha, haddii taana yani ma qurux badna.
Wax walba uu yidhahdo.
Weliba niman haybad badan lahaayo waxaa jira hadda meesha ay meereysanayaan aad la yaabaysa, haybad badan lahaayo dalkani uu rajo badan ka qabay oo waxaa jira macnaha maaragtay fiiri.
Oo aan filaya inaad ula jeedo madaxweynayaasha soo mara dalka qaarkood.
Yani ma hataa anugu nimankaa dad maaragtay waana soo wada shaqaynay. Marka laakiin waa arrin xanuun badan waaye. Waxaad u malaysaa madax ninka la yidhaahdo Maxamed Farmaajo iyo dalkii waa isku laban. Maxamed Farmaajo dhowr iyo toban bilood, 11 bilood baa u hartay inuu xukunka maaragtay joogo. Soomaalidana dib looma doorto, waxaan isla ognahay waaye. Marka qofka inuu meeshaas ayada fariisan rabo ba uma malaynaysid sida uu maxaan ku dhahaa maaragtay uu u goynayo xargaha u goynayo ma u malaynaysid.
Aad iyo aad. Maxaa si ugu dambinaya macnaha in shakhsiyada uu ka soo horjeedo iyo in dadka iyo horumarka iyo dowladnimada.
Ha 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 wixii baa isku laban dee. Dal fiiri, dalkiina waa dal, qofna waa qof. Waa inay jiraan waxyaabo kula socota kale.
Waayahay.
Annaga shacab ah cidna maaha inay maanka iyaga dacas kula socoto maaha. Qof waliba wuxuu soo sameeyna waan arkaynaa, qof waliba waxa ka suuragalana waan arkaynaa, waxa meesha yaalana daba arkaynaa.
Waayahay, saacadul wasiir, aad umahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad nagala socotaan TV-ga RTN, waxaynu ku jirnaa barnaamijkii gorfaynta oo maalin walba oo Axada xilligan oo kale aad si toosa TV-ga uga daawataan. Qadar yar oo nasiinaa kadib ayaan isku soo laabaynaa. Waayahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan markana ku soo laabano istuudiyaha iyo barnaamijkii gorfaynta.
Aadan Ibraahim Aw Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta ee Jubbaland ee hore xilkaas isaga casilay, ayaa barnaamijka maanta marti igu ah. Waayo masaladaas, Cabdilwasiir, shacabka ayaana go-aan lahayn marka aad fiiriso dhaqanka siyaasiyiinta oo marba dhinacay rabaan wax u jeedaan, ama xumaan ha ahaato ama wanaag ha ahaato ama iyaga iska soo horjeedaan. Shacabka ayaa ay ahayd inay go-aan leeyihiin oo doorkooda meesha ka maqan, inay wax ayaga baahidooda ah ay muujiyaan oo yirahdaan anaga dowlad baan rabnaa ama anaga qorsheena waasaan.
Horta dadka Soomaaliyeed waa xog la-aan badanna way haysaa oo wariyayaashii horta dimuqraadiyad baan qaadanay, alaabaheediina lama aynan imaan.
Waaya. Haye.
Waxa weeye markii aad TV gadatid waa inaad korontadii wadataa, waa inaad wadataa cajaladihii, waa inaad Remotekii waa inaad wadataa, meeshii la suri lahaa waa inay jirto.
Kaamirooyinkii iyo qalabkii. Haye.
Anaga dimuqraadiyad baan qaadanay oo hala isdoortaan niri, qof walba wuxuu sheegi rabo, wuxuu rabo ha sheego unbaa noo wehelisa. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay saxaafad investigative ahoo baaritaan dhab ah samaysa oo anshax leh bay leedahay. Baarlamaan adag oo dowladda dadka ka dhowray leedahay. Dadkana dowladda ka dhowra. Maxkamaday leedahay dastuuri ah oo waxoo dhan ka sarreeya. Waxay leedahay shacbi hadduu Ilaahay idmaayo mulkiilayaal ah oo iyagu dalkii iska leh bay leedahay. Waxa weeye waxba kama wadan. Waxaan ka wadanaa madaxweynaha 4 sano hala doorto, 4-tii sano mar hala doorto, iyo qof walba wuxuu raba ha sheego.
Waaya.
Qof walba wuxuu raba ha sheegana inkaar weeye.
Waaya, aan soo qaata tusaale ahaan saxaafadda oo kale, dimuqraadiyadda aad kusoo qaaday, dal burburay oo dadka ay wada hubeysan yihiin oo Al-Shabaab ay joogaan oo ciidamo hubeysan ay joogaan, qofka saxafiga inuu wax iska baaro wax fudud ma kula tahay?
Waxa weeye waxna waa inay gaari karaan heerarka ugu sarreeya ee saxaafadda adduunka ay gaartay, waxna waa inay beenta raqiiska iska dayn karaan oo ama iska garan karaan. Yacni saxaafaddeena waxa weeye cidna kama rabta inay badiso. Waxaa la yidhi maaragtay, nin baa waxaa lagu yidhi tolkaa kuma wada ammaanayo ku wada caayan.
Haye.
Saxaafadda Soomaalida cidna kama rabta inay u dhaqanto sida saxaafadaha waaweyn oo lacagaha badan haysta oo Wadamada dhisan jooga, cidna kama rabto.
Oo waddanka dhisan iyo dowladnimada.
Laakiin sida ay tahayna tahluuka weeye. Waxaa la rabaa saxafiga inuu ogyahay horta in qabri la dhigayo, inuu ogyahay warkiisa in la isku dili karo, inuu ogyahay warkiisa inuu fidno keeni karo, hadduusan aakharo lahayn xataa inuu ogyahay berri inuu ka hor imaan karo warkiisa isagoo ambition kala leh, war waxaana tiri in la dhihi karo inuu ogyahay.
Ay u rogosana meel u yaalaan.
Dalkan hadduu gubtana qof kastuu ku dumayaa. Marka waxa weeye saxaafaddii maxkamadihii baa la mid ah, waxaa la mid ah baarlamaankii baa la mid ah.
Garsoorka. Baarlamaanka laftiisa baarlamaan dhaqaalo lagu soo doortay oo qofka dhaqaalo uu ku imaaday oo kursiga uu soo gatay oo qabiil uu matalayo laftigiisa xisaabtan
War maye, qofka isagoo qabiil matalhayo sharaf yeelan karaa.
In uu
Maya, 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 mataas sidaas taasi marmarsiyo fiican maaha. Qofka isagoo qabiil matalhayo kursiga soo gatay buu sharaf yeelan karaa oo u istaagi karaa.
Laakiin dhaqaalihiisa fiirsana.
Maya, ma dhaqaalaha meesha yaalla maxay tahay? Kaaga mushaarkaagaaba kugu filan haddaad sharaf leedahay.
Haye.
Oo waa mushaar baa raba haddaad inta musuq maasuqoo la dirirtid oo maxaan ku rahaa dalku wuxuu qaban lahaayoo dhan aad u qabatid, waxaa kugu filnaanaysa karaamadaada iyo xasaanadaada iyo amnigaaga. Hadda wixii la qaatana amni baa lagu bixiyaa, amni xumadana waxaa keenta dhaqan xumada baarlamaanka.
Waayahay, shacabkaa soo hadal qaata laftigiisa, shacab kala go'doomay oo qabiil kala gogoostay oo qof walba oo Soomaali ah qayb ka mid ah qalbigiisa uu si juqraafiyeysan ay qabiilku ugu qoran yahay, oo markay gobol soo hadal qaado ama deegaan intaada adigoo wasiir ah aad ka hadasho si guud aad u hadasho oo kugu soo bada kuleeyahay beeshan aad u jeedaa maslada laftigooda inay isku soo aadaan oo dad oo qarannimadooda garto.
Maya, maya. Ani waxay la tahay shacabka ugu eed yar, maxaa yeelay shacabka waa la tawjiihiyaa oo waxa weeye madax ka fiican inay helaan baa la rabaa, oo madax ka aragti dheer inay helaan baa la rabaa, oo kuwo matalo oo danahooda dhabtaa u sheega inay helaan baa la rabaa.
Haye.
Haddaysan intiiba haysan oo aysan hadda dhulka ka yaacin, way aad bay u adkaysteen baan ugu dhihi karaa. Ayagaa ugu eed yar, shacabkaa ugu eed yar.
Waayo, waxaynu soo gaarnay qeybii dambe ee barnaamijka. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya in badan baa xoogaa waxaa jiray hadallo haba u badnaadaa mucaaradka guuxiisa dhexmaraya oo ahaa dowladda waqti bay ku darsan doontaa, doorashadii ma ogola qof iyo cod macnaha ama si dadbanba ha u dhacdo. Waxa uu ku dhawaaqay dhowaan in dalka uu doorasho aadayo, wuxuuna saxiixay iyadoo si maqal iyo muuqaal loo wada jeedo, boqolaal qof ay fadhiso, in sharcigii ee doorashadii qof iyo codka ahaa. Balse aragtidaada siyaasadeed oo arrinkaasi ku wajahan?
Horta madaxweynaha abaal uu dadka uu taartay ma ahan in doorashada uu sharciga saxiixo.
Waaya.
Waxay dadku xaq u lahaayeen weye.
Labada aqaloo baarlamaanka ay soo gudubtay, isaguna wuu saxiixay. Mucjiso ma aha taas. Waxa weeye doorashadana waxaa u xilsaaran guddi dastuuri ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa u xilsaaran. Hadda oo ay sharci noqotay, sharciga dalka waay, hadda dastuurkay ka mid tahay, labada aqalna way soo dhaaftay, madaxweynaha wuu saxiixay. Sida u qoran oo to the letter ah bay sharciga dalka ku tahay. Hadday socon weyda recommendationska lagu bedelayo, waxaa la imaanaya guddiga madaxa bannaan ee hadduu Ilaahay idmaayo doorashooyinka qaranka baa la imaanaya. Waxaa ku soo hartay muddo kororsiga. Muddo kororsiga aniga si uu suuragal u yahay anigu ma arkayo, maxaa yeelay dastuurkiina ma ogola, iyagana muddaan kororsanaynaa lagama maqal. Sharcigaanna hadda la siixayna inay ku qoran tahay muddaa la kordhinayaa ma umalaynayo. Waxaan ku xusinayaa doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay oo dhan ilaa 1960-kii doorasho waqtigeeda ku dhacday ma jirto.
Oo xilligii loogu talagalay ku dhacday wixii doorasho la soo maray?
Ma jirto, ma jirto, Ma jirto.
Muddo may kordhi jirtay?
Doorasho on time ku dhacday ma jirto.
Haye.
Ha, doorashooyinna waa la soo gaabiyey ama madaxweyne tegey ama la dilay, kuwana dib bay u dhaceen.
Sidee u dhici jireen?
Madaxweynayaashii xilka wareejiyey oo dhan waqtigii mandate-ka loo siiyey mid doorashadiisa ku qabtay ma jiro.
Qaar dhaaf iyo qaar oo soo hormaray.
Qaar soo hormaray, Cabdilaahi waa soo hormaray, teeramkiisi ma dhammaysan. Cabdirashiid waa soo hormaray. Labadaba Allah u naxariisto, teeramkoodii may dhammaysan. Aadan Cadde waqti buu ku darsaday, Xasan Sheekh waqti buu ku darsaday, Sheekh Shariifna waqti buu ku darsaday.
Haye. Hadda bal
Wax maya, wax la ogyahay waaye.
ay hadda rajada ku aadan doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo.
Laakiin laakiin sida ay laakiin sida ay ugu darsanaayeen, markii laga reebo Sheekh Shariif oo barnaamijkii Kampala Accord oo yaabka lahaa, markii laga reebo sanadka lagu daray, awalna aan dee 4 sano ahayn, 2 sano ahayd oo irrealistic ahayd. Markii laga reebo kuwan kale waxay ahayn technical extension, derbi baa derbi unbaa derbi lagu dhaafay, gidaar baa la gaaray, mid kale ayaa loo dhaafay.
Arrimo farsamo.
Laakiin doorasho on time ah oo hadda 8 February oo kala dhacday taariikhda Soomaaliya kuma jirto.
Hadda raja maxaa ka qabtaa midda?
Ani waxay ila tahay ani waxay ila tahay in laga shaqeeyo inay doorashada dhacdo. Doorasho inay dhacdo na waxaa ka muhiimsan in la sii hadal hayo oo loo sii diyaar garoobo.
Waayahay, ma kula tahay marka qof iyo cod inay ka dhici karto xilligan Soomaaliya oo dadka ay codeeyaan?
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya qof iyo cod waa laga qaban karaa doorasho qof iyo cod waa laga qaban karaa haddii serial la yahay.
Adoo waxaa adigoo weli ammaankana ee u tixgelinaya oo socodka dadka si qaabkay ku dhici kartaa?
Waxba dhiba- dhibaato ma taalo meeshaan, dhibaato ma taalo meeshaan. Fiiri, doorashooyinka meelo badan bay adduunka dhacaan. Adduunka meelaha ugu nabadsanna dadka oo dhan ma codayaan. Yani America iyo Ingiriiska iyo dadka ma codayaan, 40% baa coday, 40% wax saa coday dadka.
Inta u suura gasho qofkii.
Intii suuro gasha, haa, intii subaxaas maaragtay intay shaqada ka baaqato meesha buudka ku laaxan karto waa soo waxaysa.
Haye. Haye. Marka intaas oo keliya ma intaas.
Marka ma aha kitaab jaamaca, ma aha waxaan Ramadaan ma aha.
Haye.
Waxa weeye doorashada haddii seria la yahay oo seria laga yahay waa la qaban karaa sida doorashada qoran oo ah inay dadku u codeeyaan baarlamaanka 4.5 sidiisi uu ahaado systemkan hadda qoran oo madaxweynaha uu saxiixay, aniga in la qaban kara ila tahay.
Iyada oo haddii ay codayaan dadka ku dhaqan caasimadaha maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya ee federaalka iyo Muqdisho, ma ku filanta is leedahay in guud ahaan dalka?
Ma yani ani waxay ila tahay degmo kastoo nabada inay doorashada ka dhacdo.
Degmooyinka qaar laakiin inta badan waxaa la sheegaa in kooxyo kale ay joogaan al-Shabaabka dowladda joogaan.
Maya, waxaa Shabaab jooga dee Shabaab baa jooga.
Ha, laakiin inta haddii macnaha intaas ay codayaan, ma is leedahay waa ugu filan tahay?
Ninkaas ninkaas doorashana xaq uma leh. Waa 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 ha sambal fiican waaye.
Waayo, aad u mahadsan tahay Cali Wasiir.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gorfeynta ee toddobaadkan. Waxaan u mahad celinayaa oo marti igu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee dhowaan xilka iska casilay ee Jubbaland, waa wasiirkii xiriirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland, Wasiir Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Ow Xirsi. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dhanka farsamada. Intaa dib u kulmi doona doo eeb ogolaado todobaadka ina soo aadan, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Gadaal way qaad aan fiirinaya bal. La hadal. Can we see?